Kuwan waa shimbiriyo.
U sheegay marka inay duulaan baa laga baqaya waxa korka la xidho marka meel lama aadi karaan beertan si dhex taagan.
Waa shabaqan kore iyagu ku xidhan.
Loomana soo geli karo, mana bixi karaan, qayrkoodba laga reebay. Ha.
Shabaqana lagu xidhay.
Inaha hadda inka badanna ma aadi karaan.
Ma habartana ilaalisa? Habartana ilaalinaysa miya meesha fadhida?
Shimbiraha shimbirahoodii dhaqaalahaas biyahaas iska cabayaan, cuntadii baa u taalla.
Dadka luuqadda aan ku xantay ismulaanaa garta war digiri baa dhex fadhiya.
Waxaan dhex fadhiya.
Waaba ninkii saaxiibkeena Axmed ahaa.
Ninka qumbaha.
Ninkii qumaha baa wuxuu yidhi nin jaraanjar fadhiyo oo Kenyaan oo basa kuusan Oo kicila ama markaasuu ruuxan moodaa sac abaar ku hadhay muxuu ah kolaas la soo nagan buu yidhi ma la istacaadeynaya.
oo kicila.
Hadda waxaan ka yaabay
Inay sidee timaa.
Kenyanta aduu.
Mijaha yihiin.
Kenyanta haa. Waa cidi laakiin lugaheeda hore dheer dheera.
Faraha niyo waa da'i.
Niyo kaas ma daawus baa madaxa kuusan?
Oo daawus.
Waxaan yaray meelaha tahay.
Mama daawus ma ahayn.
Daawuskaa waxaa ku jira.
Waxa eegaan daawus waa fadhiya. Daawus daawus.
Daawus kama jireen.
Daawus kuwan ma dhex imaanayo, uu kibir badan yahay.
Digirkan
Waxaa loo keenay.
Yo, laakiin waa 1000 shimbirood oo kala noocaan.
Waa tan halka lugta ku taagan hurdada.
Shimbiraha waa noocaas, hal buu ku istaagaa kuwa yarka.
Waata waa ciirciira shaar.
Saasay dhihi ma ogtahay? Hal lug bay ku istaagay markay seexanayso. Ilaa cilmigiisa. Way cabbi way ku
Waayahay, waan ka baxaynaa. Kole waxay joogtaa marka ugu xidhmo.
Showkaaniska lagu diilaas.
Warwataa uduradiina baashii weynay.
Gorayadii.
Dameertii dhadi xagga soo maray xagga soo.
Dameertii Geriga ma dameer farow.
Gorayadii. Maya, gorayada ma arkaa.
Lo gisada.
Sawaa goodirka iyo. Biciid baa mise goodir? Ah.
Faysal, Faysal.
Ruuxa dhaqan xuma.
Kurs ma lahe.
Waraa dhegta maxaa kaga xidhan ma GPS ba?
Waa number.
Ha?
Wala number koobi.
Waa taarikadiisa. Dhegtu ku qaamiya.
Ah, number plate miya?
Taariku dhegta ku leeyahay mid walba de.
Soona ku kale meesha soo gal.
Maya, hadduu fakadada u baxsado hataa si.
Isaga uu u baxsan karaa loo
Meel uu baxsan karo, meel uu ka baxsan karo lama samayn.
Uba caajis isu halka u taagna.
Meeshana maxaa loogu riday?
Kaada dawga soo kaajada.
Fogaa meesha ka kaajay.
Uurtana waa dibigoo kale. Saynta hoosena waa dibigoo kale. Bood dhagahana waa geeloo kale. Waa wax intaasoo wax isku jirta weeyaan. Sida isu saarto waa sida lo'da.
Wallahi.
Lugaha kor u kor u bootiin. Marka waxaa isku jira waa samaysa geel oo cawrka iyo kala gabanayaan dameer farow iyo biciidkiiya.
Waxa dhawaa iska heerka.
Biciidka xoqonaya dameer.
Warbaalku haadi badanaa hoogi.
Waxeedu cabay. Halku ka cabaa talow.
Waryaa wallahi dawladdu waxay qaadayso nimankan ma dhaafsiisan karno.
Kan sooma.
Ninkan
Waxaan caws loogu soo gadaa.
Weli wuu wadaa haday.
War ma dhamaynayo. Oo lugihiisa tafiiri. Kubka korena waa geel. Dhulka inta la dhigana waa lo. Samaynta
Saaladiisa waa adhigo kale.
Hoogi waraa waa run wallahi waa lo inta yarta dhulka la dhigaya.
Ha, waa lo inta dhulka la dhigay. War waa horaan ku waa geel iyo lo isku jira ninkani.
Halkan yar baa loogu ridaa.
Waa gacanta laagi halkan ka fiiri ma duulo. Soomaali.
Maalintan biciid ugu dhawaa waa maanta.
Biciid maaha kan. Kala hoosteena biciid ahaa waa runta. Biciid biciido.
Maalintan biciid ugu dhawaa noloshaydii.
Kaa caaltaag baa la kaa. Wax kaa. Kaa caaltaag.
Waa maanta.
Biciidka dhabtii waa kan iyo
Kaabila haa. Ruux laakiin isku eka waa reer.
Waa family.
Tan maaragtay cunaha kule timaha. Yana maalin si accident isugu dhacay. Iyadana anigoo geed ka soo booday. Iyo anigoo geed anigoo ka taagan baa booday.
Ah, tan waa dhadig, kaasna waa lab.
Cunaha lahaa yaa laba.
Ka jiran oo weynaa. Waxaa intaa la ilaahay yar maskaxda.
Ah.
Hadda waxaan tegaynaa sagaalka gobol ee Ethiopia. Hadee ma taagan mise ta kale? Waa reerkii aan malay waxay isku sawirayaan. Laakiin tan da meesha kuma jirto, meesha ku sawiraan.
Ha?
Tan awo.
Ah, taas kuma jirto. Dawada baalka ma u dhaqaan, waa muxuu iska badana.
Yaan dhaqi karaa waxan.
Fiiri ma ka tana qolo walba laga gelo waxooda.
Haa. Haa.
Halkee? Wallahi.
Waa Aksum iyo masaajidkii iyo wixii.
Ah.
Wata wata wow.
Oo goraye.
Haa. Gowra ila geedahay cuntaa.
Woga hal suul bay leedahay miyaa? Laba suul oo kala gaara.
Suul gore ka samada.
Suul gore ka gaaban ma maqan soo gaari.
Kan kale dheer muxuu yahay?
Suul iyo faran bay leedahay wax kale. Kaasna muxuu yahay?
Goodir maxaa?
Kan harriyaha leh. Ka kalena muxuu yahay? Asna cayo bahalka geesaha leh.
Kan waa goodir.
Muxuu goodir baa tirahdaan. Kan muxuu yahay?
Adeeryad baa
Kaa muxuu yahay?
Laba goodir.
Kaasoo kale geedka hoosta.
Soo baxa waryaa. Halkan waa dhaqamada kala duwan. Halkan waa dhaqamada kala duwan ee qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Ethiopia. Hadda waxaan ku sugannahay Tigray region. Sida aad arkaysaan halkan waa Tigray. Tigray waxa ay caan ku tahay taaladana ka mid ah oo dabcan aad arkaysaan. Xaggan haddaad soo milicsato waxaa ka mid ah masjidka caanka ee saxaabadii ee maaragtay Axmed bin Jaasha. Waa kan isagana aad arkaysaan haa. Marka Tigray baan hadda joognaa. Intaa u soconaynaa bal sida aan u aragno qowmiyadaha kale iyo dhaqankooda iyo waxyaabaha ay iyagana caanka ku yihiin. Dhinacan waxaa inaga xiga qowmiyad kale, Amara weeye, Amara region. Amaaradu maxay dhaqankeedu weynaa, waxyaabaha dhaqanka u leedahay?
Canjeerada iyo dabaqa iyo waxyaabahaas.
Waxyaabaha ay dhaqanka u leedahay Amaarada waa haamahan iyo saamahan iyo waxan maaragtay kala duwan, baasha canjeerada lagu qaadayay. Waxaasay Axmaaraduna maaragtay cultural keedu waa waxan weeye. Marka dhaqanka Axmaaradana kuma dhinna isagana wakaas. Kan muxuu yahay marka gurigan muxuu yahay? Waa baashi, waxaa weeye Gondar, guryahay caan ku tahay taariikhda magaalada Gondar. Waaya, xaggaan u soconaynaa.
Sida anoo kiyaala qabo dhacaya.
Sida adoo kiyaala qaba.
Benishangul Gumuz baa halkaa horteena ka muuqata. Benishangul dee waxay caan ku tahay ama ay dhaqan u leedahay?
Anoo Ilaahay baa ilaahay garan maayo.
Ma garanaysaa?
Anoo garan maayo, Ilaahay baa Ilaahay.
Bal waan soo arkaynaa Benishangul iyo waxay dhaqanka u leedahay.
Shaangul waa horta iyo Gumus labadaba isku darada laba qolo.
Waa Benishangul Gumuz ah.
7 ኪሎ ሜትር ርቀት ላይ ትገኛለች።
Maryahaasay xidhaan. Noocyada kabahana way xidhaan.
Khamiisyadana waxay dhahaan waa Carab dadku ileen.
Ubadaana way wataan. Cabdi Iley ma halkan ubada ka keen?
Kaabiyadda wata iyaga inoo keena malay kaabiyadda.
Ka u bagi weyna.
Kabaan kii dhalay baa qabaan malayn.
Aaba Gumus baa qabay.
Gumusna wataa kuma dhinna, xaggaan u soconaynaa.
Gumiskii weynaa baa qabay miya?
Southern baa halkan ka muuqata.
Shucubta.
Waa shucuubta koonfureed.
Shucubta koonfureed guryahan waa caan bay ku yihiin, guriga yara keliyaha buuga.
Southern Nations, Nationality and Peoples, SNNP weeye iyadana kuwan.
በኢትዮጵያዊነት በቀለም አሸብርቀው ማንነታቸው
Waa qowmiyadaha la yidhaahdo shucuubta koonfureed ama shucuubta koonfureed ah. Dhaqankooda waxyaabahana ka mid ah go'aas cad, ulahaas taxan,
Buunka la afuufo.
Cabaadhkan iyo waxaan isku dhex jirjira bunkaas, waxyaabahaasa dhinacan haddaad ku qabato iyo xaaskan iyo dameer farowgan iyo waxyaabahan waa iyadoo dhulkooda inta badan caan uu ku yahay. Waxyaabahan xagga laga helana sidaa hore soo soco. Gidaarkan haddaad xaggan aad u fiiriso, iyadana waxyaabahan oo kale, dhagaxaantan ama waa dhismayaal qadiimiya oo dabcan gobolkaasi laga helo oo taariikhdooda ka mid ah. Halkan haddaad soo socoto, bunka iyadana qaybo ka mid ah maaragtay dhaqankooda ayay tahay, oo waana iyadana bunka aad bay maaragtay ugu dheereeyaan. Marka waa bunka kofeega maaragtay. Xaggan haddaad soo socoto, Qaawantii horeed maqli jirta wataas waa qorqoran ee maaragtay maryaha laga afidiyey. Marka qolyahan la yidhahdo socod koonfureed oo waxyaabaha dhaqanka ugu badan Ethiopia meelaha laga helay ka mid tahay. Hadda halkan oo kale markaad fiiriso, waxyaabaha sawirrada ka muuqda waa dhaqan aad u
Hadda Canfartaan tegaynaa. Canfarta waxay
Canfarta ahayd baa halkan iyadana ka muuqata. Canfar maaragtay dhaqankooda iyo waxyaabaha uu yahay. Sacan waxaa iska socodka Canfar haddaad maqasho waa tan muusiga iyadana ka dhex. Canfar iyadu lafahay ku tahay. Haa, meesha waxba kuma jireen.
Halkan waa folkaanihii iyo golxafkoodii.
Waa ka golxafkoodii iyo waxyaabihii. Waa Ciise un dee moogtahay nimanka Canfarta waxa la isugu keenay waa volcano. Waxaa weeye gobolka Canfarta volkaanadaasaa mararka qaar ka qaraxda. Marka volcano iyadana waa tan, waa arkaysaa. Waxyaabaha dhaqankooda ka mida waxaa ka mid ah golxafkaas iyo go'a cad iyo kabahaas maaragtay sidaa maaragtay cajiibka u samaysan. Waa ka gudbayna. Luusi iyo lafaheedii baa halka yaalla. Bal soo socda. Ummadda dhan tii dhashay wadaa baa reer Itoobiya. Adaan dhahay daawanaya iibay ku tahay.
Hooyo Luusi.
Luusi lafaheedii, fuqeedii yaraa gowsaha wax ku raamsan jirtay, gacmihii yaraa, feedhihii.
Wani hooyo Luusi iligaas uu maqnaa.
Waa iliga lacag la
Cidaas way maqnaa hooyo Luusi.
Luusi wataasaa bal xagga soo saara.
Asin baan ahaa kunu kalaan kan aanan
Gambeella ayay tagaynaa hadda.
Gambeella shuu maxaa wax madow dhex taagan doona?
Waa wiilkayga iga daba reeb.
Gambeella waxay caan ku tahay laxaasyada iyo kalluunka.
Qolo kasta hees baa u daaran, talo Soomaalida maxaa u daarnaan doona?
Waa muusiga xariir baa u daaraan doonaya.
Dhaanto dhaanta u daaran.
Baan seeraari.
Wuxuu baa daarnaan doona.
Waxyaalahaas u daaraan doona. Marka kuwan iyagu dhaqan ma leh, waa intaas biyaha iyo
Waxaa biyaha iska dhex jirta.
Yaxaas ma dhaqan buu noqoni marka?
Yaxaas ma dhaqan buu noqon.
Maaye. Okay, waxaan arkaynaa Soomaali kilil ama Soomaalidii, dhaqanka Soomaalida, inkastoo aan filayo sidii loo baahnaa ama dhaqankeenu ah inaysan u muujinin.
Neef geel horta waan aragnay.
Horta ayeeyada haanta lulaysaaba wax loo dhigaa jirin. Okay, haa. Maasha Allah.
Way dadaaleen.
Way dadaaleen markaad fiiriso. Aad iyo aad. Halkan markaad fiiriso.
Horta Jigjiga.
Fadlan ha taabanin baa ku qoran, laakiin waa neef geela, waa dhaqanka maaragtay Soomaalida ayay maaragtay yuu caan ku yahay. Inkastoo ha taaban la yidhi, waa taabtay.
Hal baa soo aragtay.
Wuxuu yahay waa un wax geele. Iyo Soomaali kilil.
Imise naas bilaanka afar baa hal muusa lahayn kulahaa.
Dhaqankeenna waxaa ka mid a baalkan yar.
Rogaalka.
Koortaas waa koortii geele rogaalka ahaa, fadhaamadii kuwaas aad arkaysid. Qudihii waa xagga baalka, maxaa u taqaanaan baalkan inta kusoo qababa?
Waa qudi, waana irbe.
Fandhaal.
Ama erbe. Rixligii aabahay baan soo xasuustay, rixligii aabahay wakaas. Dhaqanka Soomaalida runtii guduntii waatana, xallaafatadii waata.
Hankoolkii.
Way ka dadaaleen hankoolkii wakaas, dheeshii yarad waatana.
Qabaalka ariga lagu waraabin jiray.
Qabaalkii ariga lagu waraabin jiray.
Seeskii milgaha laga xidhi jiray.
Walaa nimanka way dadaaleen o, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wallahi aad bay u dadaaleen marka.
Waa Oromo, waa Soomaali, waa iska mid. Waa iska mid weeyaan, Oromo waa Soomaali. Tanuna wax ku haynaan.
Way idinkaa kama haystaan walla.
Wallaahi bilaahi. Waa iska mid kullu.
Luqadda ma wadaagnaa.
Soomaali hore maha waa.
Soomaali waa Oromo, Oromo waa Soomaali. Haa, Oromada Soomaalidana Oromada. Waxaan ka imaanay Jijiga. Habashi ah. Ninkana yaqaan.
Ay, anaga waan naqaanaa xabashi.
Annaga Soomaaliga naqaana.
Maasha Allah.
Harar baan hadda gelaynaa.
Haddaad aragto turtumaha kuskuska kora oo derbi oo dhan waa helan.
Waa Hararidii baan hadda galaynaa. Dabcan halkan waa dhaqanka hararida halkan laga galayaa.
Hadda waxaan rakamadaas ka duubay.
Derbiga Markaad fiiri aragto iyo maaragtay gidaarka kor haddaad kaamarada u qabataan, waa hararida caan ku ah ama jidadkii magaalada Harar laga soo galayay. Albaabadii Harar laga soo galayay weeye. Marka bal xagga usoo socda.
የተለያዩ ጥንታዊ ባህላዊ ይዟል።
Harari waa taa.
Taariikh bay caan ku yihiin.
Meesha waxba uguma jira hararida.
Oon ka ahayn.
Laa ilaaha illa Allah. Kelmadii ugu wanaagsanay.
Suldaan Maxamed bin Cali, Suldaan Maxamed bin Cali, 1270 iyo
Markaad arkaysid, maasha Allah, ya macaa ya maasha Allah.
Oromiyaa inoo dhima. Waata. Oromiyaa dhima.
Waa Oromiya dhaqankeedii waa tan, iyadana xaggan aan galaynaa. Oromo horta haddaad maqasho, waxa koowaad ee ay caan ku tahay ee Oromo marka la yidhaahdo ugu soo dhacayo waa geedkaas. Geedka aad arkaysaan meesha ka muuqda waa dhaqanka koowaad ee qowmiyadda Oromada ee aan walaalaha nahay ee dhaqankeeda koowaad ka mid tahay. Marka xaggaan galaynaa, geedka waan kusoo laabanayna.
ስሜትን በቀላሉ ቆርቁረው ሐሴት የሚፈጥሩ
Dhaqanka Oromada waxaa ka mid ah usha horta waa ka mid usha nimankan khayro usha ay wataan u leedahay.
Ninkii jawara gurigu watay.
Usha ay wataan horta wataas.
Waba tuu qaadi kara tahay.
Haa, haantii yareed iyo baashii alaashii iyo waa kuwana iyagana alaashan Soomaalida way leedahay, qayb bay ka tahay iyo dhaan dhiishan yar maryaha cadcadna iyadana inkastoo ay ku badan haddana Soomaalida.
Wax uu u yahay Ilaahayga.
Kana waa kan ma garanaysaa?
Waa jabal dibi maaha ardayda ninba waxuu haysto ma dhaca.
Marka dhaqanka Oromadu waa ka xagga u soo kac. Markaad fiiriso Oromada, Muslim iyo Kristaan way isugu jiraan. Halkan hadda kaniisad baa ka muuqata. Dhaqankii goodirkii waxyaabihii yaryaraa dhinacaas waa masaajidkii oo maaragtay diinta Islaamka, dhinaca waa diinta Kiristaanka. Marka laba qowmiyaddu waxay isugu jirtaa diimaha kala duwan bay maaragtay ay aaminsan tahay. Marka xaggana waa masaajidkii iyo muslimiintii. Marka waxaan tagaynaa bal geedka.
Bannaanka kafeegana way samaysteen.
Kafee.
Waayo Oromo dhan marka la yidhaahdo, muslimkeeda iyo kiristankeeda waxa mideeya ee ugu weyn ee qolo walba calaamado waa geedkaas. Oromo dhan maaragtay ka siman tahay. Marka geedkan dib haddaad in yar baxdaan foodiisa iyo tustaan. Waa geedka Oromo maadaama ay population ballaaran tahay ama ummad ballaaran tahay, geedkana uu geed weyn oo la harsan yahay, waxay ka dhigan tahay inay yihiin meel ay harsadaan ummadaha reer Ethiopia ama ay ugu badan yihiin. Geedkaasina uu dhaqankooda maaragtay koowaad uu yahay. Marka aad baa mahadsantihiin. Faraskan ma ogin inuu dhaqankooda ka mid yahay.
Squaratin.
Waa dhaqanka Oromada ka mid yahay iyada.
Hadda waan dhamaynay taariikhdii.
Taariikhda waan dhamaynay. Shimbirtan iyay taariikh u tahay nabadda.
Shimbirtu waa shimbirta nabadda.
Caalamiya oo maaragtay Hyatt Regency ka mid ah.
Waxaan u soconnaa meel Ismaaciil Dibsi la dhaho.
Ismaaciil Dibsi miya? Oo ma dibsida lagu sameeyaa?
Museum weyn.
Museum. Hyatt Regency waa kaan soo dhaafnay. Hadda waddadan waa halbowlihii soo ma? Halbowlihii magaalada.
Waa waddadii, waddooyin badan oo hadda ka waaweyn baa la sameeyey. Waagii hore waxay ahaan jirtay waddada ugu weyn.
Mainka ahayd.
Laakiin hadda waa laga waaweyn yahay. Waddooyin waaweyn oo ka waaweyn baa jira hadda.
Aad iyo aad. Raaf Gadho. Cabdi Mahdi ma bartay af Xabashi?
Cabdi Mahdiya. Cabdi Mahdi ma rabo bahalkaas.
ደንበል እዚህ
በሰሜን አሁን ግባ።
አሁን በዚህ ወደ ኦሎምፒያ ማለት ነው።
Museveni Cusmaan buu yidhaahdaa, anigu ma garanayo. Anigu ma garanin buu.
Wuxuu ninkaasu ninkaa u sheegay. Uga waa qayb yar aqab siyaasadeed. Wixii in hadhow lagu masaajidkaas lagu yiri. In lagu dhaho waxa ma garanayo.
Aad iyo aad. Anigu ma garanin buu yidhi waxa.
Wuuna khaayay moogtahay waagaas.
Wax kale oona odhanin buu yidhi.
Mana odhanin buu idaacadda u sheegay. Rasuul ma garanin buu ninkaas.
አሁን በግራ ግባ።
እንደገና
አዲስ ህንፃ አለ አይደል?
አዎ፣ ይሄ መርከብ ህንፃ።
አሁን ወደ ግራ ግባ።